Ugu yaraan 10 qofood ayaa ku geeriyootay, dad kalena waa la la'yahay roobab xoogan oo ka da'ay qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya, kaasoo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah magaalooyinka wadanka Kenya, iyadoona sidoo kaleeto gurmadyo kala duwan ay dowladda wadanka Kenya ay bilowday. Wararka ka imaanaya wadanka Kenya ayaa waxa ay tilmaamayaan in gurmadyo kala duwan ay xilligan ay soconayaan, taasoo lagu baadigoobayo dad ay markaasi daadadku ay qaadeen, iyagoona sidoo kale qaarkood kuwo kalena markaasi ay ku geeriyoodeen roobabkan culus ee ka da'ay gudaha wadanka Kenya. Isu socodka goobaha qaarkood ayaana waxaa la tilmaamay in ay adag tahay oo aynan suuragal aysan ahayn kooxaha gurmadka degdega ah inay gaaraan, maadaama buundooyin waaweyn ay markaasi burburiyeen roobabkan, islamarkaana dadka qaarkood ay markaasi adag tahay in loo gurmado, siday markaasi ay sheegeen mas'uuliyiinta wadanka Kenya. Dhulgo aada u weyn ayaana meelaha qaarkood laga soo warinaya, taasoo iyada ah midda ugu badan ee khasaaraha sababtay, xilli dadka qaarkoodna ay markaasi ay dalbanayaan in gurmadyo loo sameeyo, maadaama meelaha qaarkood ay go'doon ay ku yihiin. Dowladda wadanka Kenya ayaa toddobaadyo ka hor iyada waxa ay soo saartay digniino kala duwan oo loo dirayay dadka ku nool meelaha qaar ee ku yaalla gudaha wadanka Kenya, taasoo markii horeba dowladdu ay ka cabsi qabtay in saameyn ay ku yeeshaan roobabka. Meelaha biyomareennada ah iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee iyagana noqon kara go'doonka ayayna dowladdu ay horey warbixino uga soo saartay, taasoo la xiriirta in ay markaasi ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin. Roobkii guga ayaana sidoo kaleeto inta badan curtay, iyadoona dowladda wadanka Kenya ay horey markaasi dadka qaarkood ay baaqyo ugu direysay, sidoo kalena ay u sheegaysay in ay goobaha qaarkood ay isaga fogaadaan. Gurmadkii ayaana sidoo kale weli soconaya, dadka qaarkood nolol iyo geeri ayaa lagu leeyahay, waxaana dowladda wadanka Kenya dadka markaas u qaabilsan gurmadka degdega iyagoo ay shaaciyeen in aysan goobaha qaarkood aysan tegi karin, maadaama buundooyinkii iyo marinadii loo mari lahaa ay go-een, sidoo kalena roobabkan ay saameyn ay ku yeesheen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.